Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalaha qaaliga, kusoo dhawaada lectureadayna taxna ah maadada Advanced Contact Lens. Maanta duulaarada waxaan qaadan doonaa conjunctiva, layerka conjunctiva loo yaqaano, membrane-ka xuubka loo yaqaano conjunctiva ayaa maanta qaadan doona. Conjunctiva wuxuu ku jiraa layerska ama wuxuu ku jiraa membraneska muhiim zaaidka noogu ah anterior segmentiga, inaa wax badan ka fahan, wax badan naga caawinayo. Haddaa rabtid information dhammaystiran maadada anatomy, physiologyga, pathologyga, waxaas dhan waa kaga heli doontaa. Conjunctiva waa thin waay, aad ay u jilcan tahay, waana transparent waay, gudbo waay, sida corneada camal way gudbo u tahay haddii caafimaad qabto. Mucous membrane leeda cover waxaa ku dahaaran, waxay ku dahaaran tahay eyelidka iyo waxay ku dahaaran tahay qaybta dambe ee eyelidka iyo scleraha. Play waxay ka qayb qaadataa role of tear film stabilization, inay ilinta si stable ay ahaato ay ka qayb qaadataa. Sidoo kale immunodefense, difaaca jirkeena conjunctiva wuu ka qayb qaataa oo isha ah. Anatomical part, anatomical ahaan partiga waxaa waaye oo conjunctiva uu ka kooban yahay fornix oo conjunction between u dhexeeya labadan layer, bulbar iyo bulbar conjunctiva. Physiological ahaan markii laga hadla shaqada uu qabto waa goblet cellska, oo haddii oo isha ay xiran tahay oxygenka corneada ayuu ka qayb qaataa inay ka hesho oo mucin production. Sidoo kale immunoprotection, difaaca jirkana, difaaca isha, hadduu isha wax soo galo horey ka guduudanaysa, waxaas guduudanayo waa conjunctivaha. Relevance of contact lens, inuu contact lens revelation uu ku dhaco oo mataqaanaa shaqo ahaan inuu si fiican ugu fariisto contact lens ayuu ka qayb qaataa. Sidoo kale lens movement of our conjunctiva, lensiga inay sameyso movement of a conjunctiva. Friction can cause, wuxuu sameyn karaa inflammation ayuu sameyn karaa. Idinkaga mahad celinaya daawashada video. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.